Style imika TikTok bay ka shaqeyntaa, aniga style Facebook baan ahaa, ma fahanay? Laakiin gurigayga dhexdiisa lay qaado khamrigii oo waxaan la soo fadhiistay kii qaaliga ahaa, qaali aan saa u shushubta. Markaasaan war may ka dayso? Markaasaa war ciyaalahaas ciyaalkii, markaas war salaanta waala naa wixii waa laga gudbay, ma fahanay? Laakiin waxaan kuu sheegaa qofku siduu iska dhigo weeyaan. Yaa wasmana waa aragna, raaxana waa aragna, waana fadhinaa, awlaadna cidi nagama qaadin. Qofku siduu doonu iska dhigi karaa, ma fahanti? Inaabtee Maleesiyaad joogtaa, gabadh qurux badan oo bari labaatay anigu, laakiin si yar baan kuu sheegaya. Diracan iyo waxaad samaysaa dharka dhajiskaa xidho, dharka kugu dhega.
Qadro, laba funaanada maalin soo gatay iyo rajistiin.
Dharka dhajiskaad xidhanay, dharka dhajiska ah oo kugu dhega dheg oo jeclaha jidhka kuu giijinaya. Waad qurux badanta oo beautiful body baad leedahay, laakiin yara giiji bes.
Funaanada maalin soo gatay iyo sarwaal ii ilaa xirtay, mogta gurigaa joogo, video yaraa iska soo duubo, meesha TikTokaa soo dhigtay.
Yes, ay.
Abtigeeya aa xalay arkay, naa videoga meesha ka saar. Markaasaan dhaha, "Oo maxaa dhacay? Videoga muxuu qabaa?" Ku dhaha, caana boore cunug ka dhirgaa lagu maleeyaa jirkaadii wada
Waxba kaama naadar. Waxaad samaysaa dharka yaryar, dharka yaryar waxaad soo galaysaa. Waxaa jira Amazontaad ka dalbanay, meelahaas ka waxaa jira dhar yaryar. Imika waa qurux badanta, eeg wejiga, faceka, jidhka, body qurux badan baad leedahay. Waxaad samaynaysaa Ah, wax yaroo kugu dhegan, macnaha wax yar markuu kugu dhego waa dhuubane.
Sax.
Yes, ha.
Aad iyo
Waa jidhkaagii oo magarasa. Adigu imika waxaad u baahan tahay keliya jidhkaaga inaad geejiso, inta kale oo dhan very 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 girl women baad, waad qurux badanta, maasha Allah. Anaa kuri waa kuu saxeexa.
Aad iyo aad. Saas waa.
Maa waxaad doonta was.
Qadroy. Qadroy abaani waa ku wataa, madaxa ii saaran tahay.
Thank you, thank you.
Adaaba iska lahan qolkayga, qolkaada waa isku kaa mid. Gurigaada haddaa ka imaad, gurigaada joogtaa.
Dadku waxay kuu soo qoraya mid ka waalan baa caawa u timi. Naagtii, mid ka waalan baa caawa u timi. Ee waa waalanay, mashaki baa ku jira, waaba waalanahay.
Aad iyo aad. Soomaalida horta waxay kugu caynaa waaba ahaa la yidhaha mugta. Markii wax yacni erey ay cay kaaga dhigaan, waaba ahaybo. Qofkii wuu isku yaxyaa uu sheego oo aqoon waaya inuu iska aamuso uu ku qasbaya, ma fahamta? Marka Qadar, waxaan kuu sheegayaa, Qadro.
Inuu habeen sabti na inaad sabtidana isoo qabo. Imika waa iska seexanayaa. Caawa iska bogoclani wallahi waa
Waqtigu noo kala bedelan yahay. Sabdiga waa caadi, waa ii sheegay fursada haystaa, soo maha?
Habeenkan waalan mee fasax baa ma galay annaga habeenka Jimcaha oo 19-ka bisha, mama 19-ka bisha waxaan nahay fasax. Friday waxaa bilaabmaya fasax. Ka wada hadlaynaa. Wallaahi waa imanayo, bilaahi waa imanaya, life aana kasoo gelaya TikToktaada. Imika caawa aad fadhidid baan soo wada gelaynaa, waa sarki doonaa insha Allah, xabiibtii.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin way kasii darayaane, waxay leeyihiin Qadro iyo Qadro hooday buu imaataba isla justi.
Inaan sarkaynaba Ilaahay igu ogyahay, waan imanaya Malaysia.
Kugu ah waa arki doontaa, ma fahanti? Labada shuugaa.
Taransi baan ku hay, taransi, taransi baan ku hay, taransi.
Ah, taransi haddaa tahay airportka maka bixaysid, airportka la jiifanay.
No, airportka waa ka baxay, hotel baan kiraystay.
Ah, okay, saas okay.
Hotelan Malaysia ka kiraystay oo 3 cishaan Malaysia joogaya. Yaa dadku kaa badin qooqaagii iyo balaayo iyo waxba iyo baa ii wada ballansano, waa lay boobayaa hala meesha iskeen.
Wuu baxay, wuu baxay, ma joogo amaba Afrika aade, Afrika aade, ma joogo.
Waa rumahayo ee walaayada halka.
Iyo way baxeen, ma joogaan, Afrikay jiraan, ma fahamti? Habeen hore kuwa yaroo meesha Meeshaan iskugu imaadeen.
Waa la waashaan karo, waa la waashay. Adnaa joogto, kii kalaa joogo, Masaafi baa joogo, Sundis baa joogto, soo dhawo baa leeleeyahayo, kaalayo, waa la waashay.
Ah.